Xilli dunida islaamka ah maanta looga dabaaldegayay maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaa deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaa maanta looga ciiday maalinta koowaad ee Ciid Adxa. Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ayaa soo buuxdhaafiyey masaajida ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Qaar ka mid culammada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa tukashada salaada labada ragce ee Ciidul Adxa kadib waxay shacabka ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan waxyaabaha ammaanka duuriya, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay kala shaqeeyaan arrinkaas sida loo dhaqangeli lahaa. Sheekh Muxudiin oo ka mid a culammada deegaanka ayaa hadalkan ka jeeshay.
Asbaabta lagu dilahayana waxaa kow ka ah waxa baasha khamrada la yidhaahdo. In badan baa culummadu ka hadleen. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waajib ka mida waajibaadka kifaa'iga ah ee fardu kifaayada wey. Culummadu meel walbay la taagan yihiin, masjid iyo mowdacyo kale iyo madaaris iyo goob walba oo la isugu yimaaday la taagan yihiin culummadu. Waxa dhiman maxay tahay? Munkarkii haddii culummadii qaylo dhaaminayaan oo sheegayaan, maxaa jira? Waxaa dhiman fulintii baa dhiman. Yaa iska lahaa fulinta? Ma shacabkaa iskale fulinta mise dowladdaa iskale? Dowladdaa iskale. Dowladda fulinteedii baa dhiman inay khamriga gacanta ku qabtaan. Dadka keenaa la yaqaanaa, xarumaha la dhigaa la yaqaanaa, irdaha iyo waddooyinka uu ka yimaadaa la yaqaanaa. Iska dhaaf dowladda iyo ciidamada iyo amniga ee shacabkaa yaqaana. In la qaban waayaa suurtagal ma tahay? Ma suurtagal ah. Waddooyinkaa laga xidhi karaa, irdaha loo istaagi karaa, xarumaha uu yaallaa maxaan ku rahay la qaban karaa, dadka gada oo la yaqaan baa gacanta lagu dhigi karaa, amaalkoodana la marin karaa. Dilka maanta dhacaya waxa ugu weyn ummul khabaa'idka ee khamrada ayaa sabab u ah. Meel suuqa ariga meeshiisa oo hadda rag culummada ah oo akhyaar oo wanaagsani masjid ay ka dhiseen, xarun weeye bahashaas bay xarun u tahay, nin walbaana waa ogyahay. Waxaan codsanayaa meeshaas ciidan in la geeyo hadday joogaan dadkii maamulka iyo amniga mas'uulka ka ahaa. Suuqa ariga meel isku wareega oo labada giddi u dhaxaysa, waxaan codsanayaa labada maamul meeshaas ciidan waxaa ka hortaga in la keeno oo dhibaatada meeshaa jidha laga qabto. Dowladda dadka ah ee dadkan mas'uulka ka ah.
Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda.
Inay carruurtooda ka warhayaan iyagoo ka feejignaanaya khataraha maandooriyaha iyo argagixisada.
Waxaan dardaaran yar rabaa inaan siiyo waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadka ha laga fikiro. Waxaa ku soo batay waxyaabahan maanka dooriya iyo xaaladaha kale dadkan sharwadayaasha ay uga faa'iidaystaan. Hadal badan ma jiro oo hadal hadda badanoo maanta maamul meesha ka jeedi maayo, laakiinse waxaan ka dardaarmaynaa in ubadka laga fikiro oo aan maandooriyahana lagala diriro, sidoo kaleetana aysan sharwadayaashu ka faa'iidaysan.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.